Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa garoonka uga hortegay kuna soo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka, wasiiro iyo xubno ka kala socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ujeedka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Muqdisho u yimid ayaa waxa uu yahay sidii uu uga qaybgeli lahaa shirka uu isugu yeeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka.
Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo muqaabilada aad maanta xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiiradaba soo dhoweynta aad noogu samayseen magaalada Muqdisho garoonka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo kii ugu soo horreeyey iyadoo shir uu ka dhacayo. Waxaa ugu muhiimsan ee shirkaasi 1, 2, 3, 4 ugu horeynaya tahay arrinta amniga iyo tallaabooyinka maanta reer Beledweyne iyo reer Cadaadi iyo ay qaadayaan in deegaanada kalena iyadoo laga bilaabayo aan isku tashi samayno bal Shabaab iyo go'aanka laga gaari lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo aanan lahayn hadda uun dadku ha is abaabulaan oo noola qori qaado, bal intii wixii la habeeyo dagaalkaas iyo sidii aan ujeedadiisa u gaari lahayn. Saaxiibada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka kulmi doonana waxa ugu muhiimsan waxay tahay marxaladda maanta waddanku ku jiro sidaan uga gudbi lahayn in la gaadho oo aan isku tashanno. Qof walbo hadle wuxuu leeyahay Soomaalidu iyadoo ha isku tashato. Isku tashigeenu wuxuu ku inaan inagu go'aan gaadhno, inagu wax qabsanno, ciddii waxaynala qabanaysa markaas waxnala qaban kartaa. Markaa wasiirra, aad baad u mahadsantihiin. Shaqo badan baa idiin taal maantana, waa daalaysaane, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Shaqadaasna muhiimadda shirkayagu waa inaan isweydiino dee bal fadhigiina laga kaco, taagtaag badanna ma jira ee waddankan horey loo riixo, shaqo xoog lana la qabto. Aad baad u mahadsan.
Shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada ayaa waxaa looga arrinsan doonaa arrimo ay ka mid yihiin abaaraha, dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo xalin lahaa tabasho ay qabaan qaar ka mid ah madaxda. Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa kulankii fashilmay ee ay gudaha Muqdisho ku yeesheen wasiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ugu dambeyn lagu kala kacay kadib markii ay ku heshiin waayeen wasiirada. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degen, SMS Somali TV, magaalada Muqdisho.
Laxaw jacayl baan laludayaayo laba lisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.